Adiga markaad leedahay qof iyo qori anta shunuuya, anta maxaa tahay adiga? Adiga dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Igaara wuxuu la meel istaaga oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane? Laakiin waxaa jira beryahan oo maalin kasta idaacadaha taagan siyaasiyiin iyagu maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimada uusan gaarsiisanaynin stageka ay dowlad dhiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Marka kuwaas waxaan leeyahay, waxaa wanaagsan inaad ku fikirtaan nolol kale oo aan siyaasadda ahayn, inaad ku fikirtaan wanaagsan.
Kulan wacan wanaagsan khayrta wada nala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, dhibaatada laga soo sheegayo ee TPLF na ay sheegtay inay soo afjari doonto Abiy Axmed iyo maamulkiisa soo qaadan doonaa. Beled Xaawo iyo Doolow iyo dagaalada laga soo sheegayo ciidamada Jubbaland ay sheegeen inay soo afjari doonaan Cabdirashiid Janan ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markaasi eedeyn weyn loo jeediyey kadib markii ay ka jeesatay mucaaradka eena sheegtay in doorasho qof cod ka dhici doonto Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Awdal State oo iyadana markaasi abaartii weli ay kusii dhifanayso iyo shacabka reer Djibouti oo gaarsiinayo dhaqaale isdaba jooga ama agabyo fara badan oo ay ugu talagaleen dadkaas ayaan soo qaadan doonaa. Iyo barnaamijyadii kale ee aqoonsiga Somaliland xaggee marayaan maalmihii lasoo dhaafaato Somaliland aqoonsiga oo celinaysa. Arrimahaas ka hadli doona barnaamij sheer gareeye meel fogarsi wax barnaamijka ula soo saaxiibka Fargod barnaamij kusoo dhow. Waxaan ku hormaraynaa Ethiopia iyo hanjabaadii TPLF, bal maxaa ugu dambeeyay?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. TPLF waad ogeydeen oo baryahanba waxay waday olole bay waday, ololo iyo dhanka hagga ciidamada oo ay ku dhisayaan ciidamada TPLF bay wadeen. Ciidanka waxaa lagu qiyaasay 800 ilaa iyo 1 milyan baa lagu qiyaasay. Sargaal u hadlayna wuxuu sheegayba hadda inay ka ciidan badan yihiin, Gooniyow, waagii hore ay dagaalka qaadahayeen. Midda kale, waagii hore dagaalka way ku cusbaayeen oo waxay sheegeen in guldaloolooyin fara badan oo hadda ay awdeen inuu jiro. Hadda marka bayaanka ay soo saareen iyo shirkooda wuxuu ku qotomaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay inay wax weyn ka bedeli, in haddii Ethiopia ay wax ka bedelin inay weerar ku qaadi doonaan. Dee waadna la socotaan oo haddee dhanka Eritrea waayadan bay u furan tahay oo cilaaqaad wanaagsan bay waxay la leeyihiin Isaias Afwerki iyo dowladdiisa ayay cilaaqaad fiican la leeyihiin. Midda kale, waxay iyagu hadda garabba sii siiyaan oo dowladduna way ogtahay oo garab siiyaan nimankii la oran jiray Faano, oo labadii toddobaad ugu dambeysayba dagaalada ka socda deegaanka Amxaaradu ay noqdeen dagaalo culus oo kulul oo meel fog, ma garanaysaa, ay dowladdu ay aada ugu dhaliishay inay TPLF-tu ay halkaa xataa ka dagaalamayso oo fartan hadda ka dagaalamaysa inay TPLF inay yihiin ayay sheegtay. Say doontaba ha noqoto, nimanka TPLF iyo Abiye way kala dhinteen. Dhanka kale waxaa socda kacdoon Oromiya ay wadda ayaa socda oo siyaasiyiinta Oromada ee xisbiga maxaanku dhahay OFC ay kow ka yihiin. Waxay leeyihiin Ethiopia isbeddel baa kasoo socda, isbeddelkaasi waxaa lagu qaadahayaa Abiy Axmed baa lagu qaadayaa. Marka Abiy ina inagu bedelo ayaan doonaynaaba. Marka hadda waxay qorsheynayaan 2 maalmood oo maalina banaanbax yahay, maalina dukaamada iyo wax allaala wixii dhaqdhaqaaq ganacsi ah la xidhahayo, qofkii ma garanaysaa furana maalinkaas wixiisa lagu degi doono ayay wadaan. Dowladuna waxay doonaysaa barnaamijka in la tacaasho. Marka xaaladdu waxa weeyaan Ethiopia lama saadaalin karo, barnaamijkana wuu bilaamahayaa oo hadda goordhow bay sheegeen inay bilaabi doonaan kacdoonkaasi. Marka xaaladda Ethiopia aad iyo aad baa gooni looga dayrinayaa, bal meeshay ku dambaysana waan ogaan doonaa. Laakiin Ethiopia way iscunaysaa, ismana ogola. Waxa weeyaan awal hore reer galbeed baa isku hayay, dowlad waxay ahayd qadiimi oo gumaysta bay ahayd, shirkii Berlin baa ka qayb gashay wadamo fara badan oo ma garanaysaa haddii Eebbahay kuusoo mugray qaaradda Afrika markii la gumaysanayay iyadoo qayb ka ahayd goob sida gobolka Ogaadeen oo kale. Marka waxa weeyaan waa munaafaqada Ethiopia kolley ma dhamaato, laakiin nimankan hadda Oromuma ah ee kusoo biiray ee talada dalka Ethiopia ee badaha sheeganaya, ee sheeganaya Eritrea, ee sheeganaya Djibouti, ee sheeganaya Soomaaliya ayaa waxay noqdeen, ma garanaysaa, niman far dheeraatay ah. Marka waxay u muuqataa in waqooyigu uu isbeddel ka iman doono, Oromaduna way la haysataa, waana ogaan doonaa bal meesha ay xaaladdu ay ku dambeyso, Gooniyo.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Somaliland waxay waana la aqoonsanayaa, Congresska Mareykanka la geeyey aqoonsigeenii. Dowladda China Mareykanka u hanjabtay, tiraahday arrimaha Somaliland iyo aqoonsigii waxaa la wareegaysa faraha kala baxa, haddii kale adduunka dhibaato badana ka imaan doonto.
Wallahi horta Chinuhu waa dowlad weyn oo hadda waxaan arkahayay nin aqoon-yahana oo si weyn u taxliilinayo oo leh mar haddii China hawsha soo gasho way adkaanaysaa. Xildhibaano fara badan oo waxaa jira ilaa iyo hal xildhibaan oo dee nin culus oo ma garanaysaa dadka uu Codkiisa socda dalka Maraykanka laga yaqaano oo si weyn ugu ololeynaya inay oo sheegay in Somaliland ay ka leeyihiin maxaan ku dhahay istiraatiijiyad iyo qorshe ay ka leeyihiin, sidaa daraaddeedna la aqoonsado. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laleeyahay afartii beri ugu dambeysay aad iyo aad bay magaranaysaa dhanka diblomaasiyadda iyo Maraykanka iyo xulafadoodaba aad bay magaranaysaa dhanka ayay tartan weyn bay ugu jiraan. Chinaha laftigooda waxaa la tilmaamayaa in maxaan ku dhahay ay dowladda Soomaaliya ay kala hadashay barnaamijkaas sidii Maraykanka culays loogu saari lahaa. Marka waxaa laleeyahay barnaamijkaas horta ma sahlan Maraykanka inuu aqoonsado Somaliland, oo barnaamij hadda sahlan ma aha. Sababtoo ana waxaa keenaysa China iyo dalkaasi Ruushka labaduba waxaa weeye aad iyo aad bay uga soo horjeedaan maxaan ku dhahay aqoonsiga maamulka Somaliland in gaar loo aqoonsado. Laakiin Somalilandu dadaal dheer iyo dadaal weyn bay sameeyeen oo ay ku doonayaan haddii bahay kuusama ogol yahay gebi ahaanba in ay magaranaysaa aqoonsiga ay ku helaan. Marka xaaladda maamulka Somaliland waana middan hadda keenaysa dagaal inay ku qaadaan gebi ahaanba waqooyi bari oo iyadu ka go'day. Wadamada qaar baaba hadda waxay leeyihiin maxaa laydin aqoonsan, waxa weeyaan dee
Maalin maalinta ka dambe sii wiiqmaysaan.
Waad sii wiiqmaysaanoo intii dhulkii ugu badnaaba waxa weeyaan waqooyi bari niman la baxay oo maamul goboleeda dowladda federaalka aqoonsatay ayaa gaar ugu istaagay bay ayay leeyihiin. Marka waxa weeyaan dee meel la aqoonsado, marka aqoonsiguna dee waxyaabo fara badan buu u baahan yahay, shuruudo waa dareemaysaa. Laakiin dhanka diblomaasiyadda intuu Cabdiraxmaan Cirro yimid aad iyo aad bay u ordeen, aad iyo aad bay isugu dayeen albaab walba inay garaacaan. Waxaana dee kolley markii laga yimaado gaalada futada cad oo wax ilaahay ku xidhan ma aha wax ma garanaysaay gaal futo cad iyo maxaan ku dhahay mid futo madow toona ku xidhan ma aha. Marka anigu Soomaaliya intay isku dhegan tahay, qoladan Soomaalidu isku dhegan tahay, uma arko maxaan ku dhahay inay aqoonsi helayaan, sababtoo ah aqoonsigu marka koowaad wuxuu ka imanayaa dalka Soomaaliya, waa inay iyagu fasaxaan. Haddayna fasaxin waxa weeyaan waa juujuu meeshaada joog, iyo in ma garanaysaa dhanka diblomaasiyadda weligeed lasoo adeegsado oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool waa dhanka Somaliland weligood iyo allahooda aynan ma garanaysaa laga yaabo inuu ay dareemaan inaysan maamulka aan aqoonsiga haysanin inay ahaadaan weligood.
Aad iyo aad Fargoda waa mahadsan tahay. Waa arki doona waxa kasoo kordhay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli lagu eedeynayaa inay mucaaradka dhabarka xijisay, islamarkaana ku adkaysay doorasho qof iyo cod ah. Dad fara badan ayaana waxay leeyihiin dowladdu waa mudadaalinaysa mucaaradka mogay wax qorshe weyse ma lahan. Sheekh Shariifna waa kii qof iyo cod ku bedelay qori iyo markaasi iyo maxaa la yidhahda iyo qof ayuu arrintii u bedelay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna arrintaas ka dhawaajiyey. Marka waa arki doonaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo meesha ku dambeyso. Madaxweynaha Soomaaliya Dhuusamareeb ku wajahan yahay sida la sheegay saacadaha soo socda, soo dhaweyntiisa ayaana socoto qabanqaabadiisa maalmaha soo socda ayuuna halkaasi tegi doonaa. Magaalada Beled Xaawo waxaa la sheegay in Axmedoobe naftigiisa uu tuutaha xiran doono, Beled Xaawona uu tegi doono duleedkeeda, weerarkana uu dhiirigelin doono. Maxay kula tahay? Axmedoobe waxaa leeyahay wuxuu aamini la'yahay ciidamadiisii iyo saraakiishiisii, wuxuuna ka baqayaa ciidan kastoo halkaas u diro inay ka goostaan. Marka sababta laisku aamini la'yahay Axmedoobe iyo saraakiisha u kala shakiyaan maxay tahay?
Wallahi horta dee meesha lacag baa shaqaynaysa. Soomaaliduna waad ogtahay waayadan dambe waa fadlan ku shubo. Mobilku hadduu shanqaro waxa weeyaan kolba ciddii kuu waxaysan unbaad xaggeeda yaad Unbaad aadaysaa.
Yaa aadaysaa.
Marka waxaa jirta sargaal iyo ciidankiisoo goostay baa jira iyo kuwo kaloo laga shakiyo xataa sida la tilmaamayo ma garanaysaa loo hanjabo lagu yidhi dhabarkaa laydinka
Taliyihii NISA ee Afmadow ah laga qaaday oo Cabdidheeran, ina Cabdidheeran la yidhaahdo, oo taliyihii NISA Afmadow waxaa laga qaaday staafkii. Waxaana la yidhi wax sababta loo qaado waxay qaraabo yihiin ninkii la Khaalid oo asaga dowladda federaalka Soomaaliya uu ah taliyaha ciidanka lugta. Marka arrintaasoo kale soo saameyn ma keenaysa?
Wallahi saameyn way keeni, oo nimankan hadda ama Khaalid ha noqdo ama Xamse Cabdibarre ha noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ama ha noqdo haddii ebehe kuusoo mugol Cabdirashiid Janan, yacni kala furfur fara badan baa jira oo sida hadda maamulka Jubbaland ay laftigoodu kala furfur fara badan ugu wadaan. New Jubbaland waxaa laleeyahay hadda la doonaya in laga yagleelo oo magaalada Garbahaarey fadhi looga dhigo, ayay qoladaasina lacago fara badan ku bixinayaan oo ciidan walba oo duleedka Beled Xaawo la geeyo waxay isku dayaan in halkaasi haddii behe kuusamo Ay qalqaaliyaan bay doonayaan.
ay qalqaaliyaan.
Marka barnaamijka waa la isku fahmay. Dee Axmed Madoobena waxa weeye hadda nin durba quustay uma eke, wuxuu u egyahay nin doonaya inuu ma garanaysaaye Garbahaarey iyo Beled Xaawo iyo deegaanadaas oo idilba inuu oga jafjafo Cabdirashiid Janan oo gebi ahaanba meesha uu ka saara nin doonaya weeye. Qaabkaas u muuqdaa, laakiin waxa weeyaan Soomaalidu ma kala adkaadaan. Anigu waxaan dhihi lahaa xal waara dib ha loogu soo noqdo iyo wadahadal. Wadahadal unbaana waxaan lagu dhamayn karaa, laakiin wixii wadahadal ka baxsan waxay u muuqanaysaa jugjug meeshaada joog.
Fargood waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh haddaysan heshiinin gobol Gedo xaaladeeda ma degeyso. Mar walba ciidamo la isku daabulo iyo dhibaatadan waxaa leeyahay aad ayay markaas usii kordhaysaa. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa aad u taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga reebo doorashooyinka qaabka u wado, waxaa la yidhi in Beled Xaawo iyo dhulkaas gacanta lagu dhigo aad u taageersan yahay. Ilaa iyo haddana Maxamed Cabdullahi Farmaajo kamuusan hadlin weerarka Beled Xaawo ka dhacay iyo dagaalada.
Waxaa kaloo markaasi uu ku qanacsan yahay layidhi in maamulka Waqooyi Bari ee dhankaasi laga sameeyey ee Laascaanoodna inuu ku qanacsan yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo markaasi iskaga fikir ay ka yihiin madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamed. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan. Halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.